Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabna inaan kusoo qaadano gebi ahaanba barnaamij marka aynuga hadlayno xaaladda Somaliland iyo Soomaaliya markan u dhaxaysa, ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhaxaysa. Dabcan waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa khudbad uu hadda saacad ka hor ama ilaa iyo 2 saacadoodba ka hor uu markaa soo jeediyey madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xaflad dadkii reer Somaliland ama communitygii reer Somaliland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya deganaa ay ugu talagaleen. Haddaba arrinku ma khuseeyo xafladan caawa marka uu Cabdiraxmaan Ciro yimid iyo dadka iskugu yimid. Taasi muhiimadda maaha. Muhiimaddu waxa ay tahay waa khudbadda aynu u baahannahay markaa in aynu soo dayno ee Cabdiraxmaan Ciro markaa soo jeediyey iyo hawsha ilaa iyo maalintii doraadba socotay marka, ama ilaa iyo intii uu markaa Cabdiraxmaan Ciro yimid magaalada Nairobi iyo hawlihii uu markaa u socday. Weliba video kale oo aynu ka samaynay dhulkii beri hadda lasoo dhaafay iyo howlaha u qabsoomay iyo dagaalkii markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro u dhexeeyey ayaad insha Allah kan kusoo xujisan doonaa, ama videogan inoogu xiga uu noqon doonaa. Balse hadda khudbadan degdega ayaa rabaa inaan soo daayo iyo howlaha ilaa iyo maanta qabsoomay. Hadda sida aad waraaqda halkaa ku aragtaan, waa waraaq markaa kasoo baxday dowladda Kenya ee markaa safaaradaha wadankii ku yaala iyo inta register garaysan ee markaa ku qoran. Waa arrin aad u layaab badan oo dadkii markaa u shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshada joogay ayaa waxa ay ku dagaalamayaan oo ay meel walba markaa la soo istaageen ama platform walba ay markaa soo geliyeen: safaaradaha dowladda Kenya markaa registerka u ah Somaliland kuma jirto, taasoo gebi ahaanba ah caqli aad u liita oo hooseeya. Sababtuna waxa ay tahay Somaliland weli waddan la aqoonsaday maahan. Waa maamul iyagu sheegay in ay markaa Soomaaliya inteedii kale ka go'ayaan, goonina markaa ay u istaageen oo 35-tii sane ee markaa hadda lasoo dhaafay ama 34-kii sane ee markaa lasoo dhaafay iyagu markaa gooni u istaagay, ictiraafna markaa raadinayay. Maamulkii haddaba madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka khariban gebi ahaanba qaabka dowladnimo ama sistamka dowladnimo ee markaa lagu shaqeeyo. Iyaga dhanba waxa ay isku soo koobeen oo markaa ay dagaalan kula jiraan ama ay tartan kula jiraan aad u jeedid waa maamulkii Somaliland weli aan markaa la aqoonsan, Soomaaliya inteedii kalena markaa iyagu gooni ugu istaagay oo taagan waanu ka go'aynaa. Haddii markaa dad caqlile meesha ay Xasan Sheekh Maxamuud systemkiisa u shaqaynayaan ama baraha bulshada xitaa kuwa u jooga ee u shaqaynaya, haddii in uun markaa ay fikirayaan oo dad wax kala og ay yihiin, waraaqdan ilaa iyo maanta baraha bulshada ma haysateen oo muran iyo doodi kama taagnaateen. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka yimid Somaliland, xafiis ayay dhisatay markaa Somaliland ay dhahday waa safaaradii Somaliland oo aanu waddankii Kenya markaa ka furannay. Dowladdii Kenya miyay u diiday qaabka diblomaasiyadeed ee markaa Soomaaliya iyo Kenya u wada dhaqmayeen? Gebi ahaanba mid salkiisu fadhiya ma ahayn oo waxaa la og yahay ama dowladaha adduunka ama Afrikaba ay ka warqabtaa. Waa dadka markaa iyagu systemka dowladeed aan aqoonin ee markaa Soomaaliya iyagu markaa gacanta ku haya. Somaliland iyadoo aan waddan markaa ahayn ayay dowladdii Kenya waxay u ogolaatay safaarad in ay ka furtaan, oo Cabdiraxmaan Ciro wuu yimid oo waa uu xarigga ayuu ka jaray. Qaybta dambe ama videoga dambe ayaynu uga hadli doonaa. Muhiimadda hadda taasi nooma ahan. Wax walba u yimaadeen, balse way u hagaagtay maanta. Marka maxaa dhacay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo shirka uu galay? Bal videogan ila fiiri.
Participation here is more than symbolic. It affirms growing recognition of a nation that has remained committed to peace, democratic governance, and regional stability in one of the world's most complex regions. For 3 decades, Somaliland has quietly defied the odds with no
Okay, khudbadan iyo shirkan marka la isugu yimid waa beeshii caalamka oo markaa uu shir la qaatay madaxweynihii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Hawsha uu u socda iyo waxa uu wado marnaba kuma mashquulsanayn Cabdiraxmaan Ciro magaalada Muqdisho iyo dowladda markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ee aynu ognahay kor iyo hoosba qaabka ay wax u wadaan ama sistamka dowladnimo, iyagoon aqoonin sida ay markaa wax u samaysanayaan. Taas ayaana marka sababaysa Cabdiraxmaan Ciro in uu qaabkii dowladnimo kaga guulaysto Xasan Gurguurte iyo Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay kumaysan mashquulin magaaladii Muqdisho iyo dowladdii federaalka, danahoodii ayaa ay raacdeen. Tallaabo walba ay qaadaanna way u hagaagaysa. Oo tan hadda shirka maxaa inooga cad? Beeshii caalamka.
In ay Cabdiraxmaan Ciro markaa maanta la fadhiyeen oo ay shirar la qaateen, iyagoo aad u tiro badan oo wadamo badan ka kooban oo hay-adihii iyo cid walba ay markaa meeshii joogto oo laga soo wada qayb galay, taasoo uu Somaliland iyo qaabkii hadda ay wakhtigii sugayeen ictiraafka ama intii ay gooni istaagga ahaayeen iyo waxyaalo badan uu kusoo sheekeynayay iyo inay amni haysteen, balaa balaa, adigu wax walba oo markaa isagu ulajeedadiisu ahayd uu meesha uga soo qeexay. Magaaladii Muqdisho ama dowladdii federaalka ee markaa uu Xasan Sheekh hogaaminayay maxay ku mashquulshan tahay? Waa kolba warqad yar oo safaarada magacyadood ku qoran yahay oo barihii bulshada markaa la wareejinayo, khaasatan Facebook iyo Twitter ba ha u badnaato, iyagoo markaa Somaliland aad u malaysid in ay markaa tartan ama challenge uu u dhexeeya labadii meelood. Waana aqoon darrada iyo caqlixumada dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa haysata, iyagoo oo aan toodii qabsanayn oo danihii waddankooda iyo wixii dowladnimo looga baahnaa iyo Soomaaliya waxay u qaban lahaayeen meesha ay ku mashquul lahaayeen, ayaa kolba waraaq ay ku qoran tahay safaaraddii Somaliland kuma jirta meesha ayaa ay barihii bulshada la wareegayaan. Somaliland waddan la aqoonsaday maahan. Waddanna haddii aan la aqoonsan si official ah, safaaradooda iyadoo register meeshii ma ka qayb galayso, balse safaaraddii matalaad ahaa. Intaas ayay marka ay fahmi waayeen gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya, dadka baraha bulshada uga shaqeeya iyo wixii systemkeedaba markaa waday. Inta ay marka kolba waraaqir ka daba wareegayeen iyo mashquul iyo barihii bulshada in ay markaa Somaliland tartan kula galaan, ayaa Cabdiraxmaan Ciro isaguna howlihiisa waa uu qabsaday. Sidaa aynu u jeednay iyo qaabkaa aynu u jeednay ayuu markaa danihiisa u dhamaystay. Yaa marka waa kee hadda qofka marka loserka ah iyo qofka aan systemka dowladeed aqoonin? Inagoo og Somaliland in ay tahay maamul gooni u istaagay oo aan weli aqoonsi helin oo aan weli official ahayn, ayaa haddana waxa ay ka caqli badan yihiin oo ay ka dhaqdhaqaaq badan yihiin kooxdan iyadu markaa aan dowladnimadiiba aqoon ee Villa Soomaaliya markaa fadhida. Wax walboo dhacayaana markhaatiga waa aynu u jeednaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku fiicnaan lahayd intay baraha bulshada iyo dadka ama dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ay rabaan been iyo propaganda inay u sheegaan iyo Somaliland in ay markaa meel walba kula dagaalamayaan, waxa wanaagsan dantooda inay qabsadaan oo dantii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed iyo baahidii waddankii Soomaaliya u baahnayd in ay qabtaan. Taasaa 1100 jeer ka faa'iido badan oo waddankana toosinaysa. Balse Xasan Gurgurta waxa kuba mashquulsan yahay oo uu ku wareersan yahay sidii uu markaa Cabdiraxmaan Ciro tartan ula geli lahaa oo u dhihi lahaa anaa kan sameeyey, iyagoo kaama samayn karaan. Balse waxaas waa caqliga maangaabka ah iyo aqoon darrada markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa tallaabada ay qaadaysa ay tahay mid aan marnaba ku salaysnayn wax aqoon ah iyo mowqif marka ay wax ku qabanayaan. Haddaba aynu isla aragno khudbaddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hadafka uu markaa ka hadlay ama ulajeedka xafladan oo markaa la sheegaba inay tahay 18-kii May, balse waktigii aysan ahayn. Taasna macno ma lahan, maadaama oo markaa iyaga ay xafladoodu sameeyeen, maybe waa ay ugula magac dareen Somaliland 18 May, balse muhiimaddu waa khudbadeenna uu markaa madaxweynaha Somaliland.
Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeeda iyada wax shuruuda ku xidhin ay kula midowday Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahay laba state oo aynu inagu ka daaweynay, laba qaran oo sovereign noqday xilliga Afrika ay gobonnimada qaadanaysa. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay.
Waxaa su-aali ka taagan tahay horta waktigaa xornimada Soomaaliya ay kala qaadatay. Waa run oo 26-kii Juun iyo waxay ahayd 1st July. Soomaaliya markaas calan buluuga ayaa, ama gobolladii waqooyi ha ahaadaan ama gobolladii koonfureed ha ahaadaan, calan buluuga ayaa laga wada qaatay. Miyay dhici kartaa oo miyay jirtaa markaa dhinaca Somaliland in calan gooniya ay markaa qaateen? Haddii ay jirto calan aan kaa buluuga ahayn in ay markaa qaateen, dee dabcan markaa waddan way ahaayeen oo wax la diidi kara maaha. Balse haddii labadii dhinacba markaa calan buluuga laga wada qaatay oo kii xidigta dhexda ku lahaa ah, dee taas macnaheed waxay noqonaysaa maalin iyo 2 cisho ama 4 cisho ama 5 cishoba ha la kala horreeya haddii la rabo inta xafiisyada iyo waxaa la banaynayo. Balse dee Soomaali weynun bay ahayd oo hal calan ayuunbaa markaa la wada watay. Haddii ay laba wadan markaa kale yihiin, dabcan waxay noqonaysaa dee Somalilandna calan gooniya ayaa ay markaa lahayd.
Somaliland.
Goostay markii ay dib u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berberaa joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan.
Ma garan karno in loo wada dhammaa shirkaa markaa la isugu yimid ee uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, balse Somalilandta uu markaa ka hadlayo, waxa hadda Somaliland ay ku burburtayba oo markaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay uga go'een waa yacni afxumadii iyo edabdaradii maalin walba socotay iyo maamulkii Somaliland oo markaa ay hal beele sheegatay oo laysku afgaran waayey. Allah naxariistee Khaliif Cali Galaydh ayaa aynu ogeyn marar badan in uu ka daba hadlay oo uu arrinkan kala hadlay oo uu dhahay: "War dastuurkan iyo waxa meesha ka socdaa wax shaqaynaya ma ahan. Haddii Somaliland la wada leeyahay ay meesha imanayso, wixii aynu markaa divide by two u kala qaybsanno ama divide by three," maadaama oo dad kale oo qabiilo kale oo markaa aan Isaaq hayna meesha ay deganaayeen. Taasi maysan dhicin oo waa laga dhaga adeegay. Dowladdiina waxa ay ka dhigteen wax iyagu markaa ay gooni u lahaayeen. Taasina waxay sababtay in lagu kala tago oo Somaliland markaa wixii la dhahayay ay gebi ahaanba markaa burburto. Beeshii Harti ee markaa ka tirsanaydna gebi ahaanba ay dhulkoodii ka goostaan oo ay diidaan. Waana tan maanta taagan ee lagu kala baxay. Naxariista janna Allah siiyo ina Cali Galaydh. Markii ugu waqtigiisa wixii ka dambeeyey maxaa jiray? Maalin walba waxa aynu ogeyn aflagaado, cay, akhlaaq xumo iyo waxyaabo aan markaa xitaa caqligal ahayn oo rag iyo dumar iyo siyaasiyiin iyo wax ciidanka ku jira iyo wax dowladdii markaa iyagu maamulkaba haya ama xubnihii ugu sarreeyey ah oo maalin walba caytamayey oo taagnaa "Bilaash baad nagula joogtaana, dhulkiina aada." Maanta markii marka la kala tegay oo la kala go'ay, taasi ma inay ceeb noqotaaba? Waa maya. Haddii wax la leeyahay markaas ayaa la wada samaysan lahaa, balse nin walba in uu dhulka isagu markaa leeyahay uu u tashto oo uu wax ku noqdo oo isagu maamusho waxay uga fiican tahay habeeratee ma jirto. Waana inta markaa taasi ugu muhiimsan ee dadkuna ku wada caafimaad qabi karo. Balse waxaynu markhaati ka nahay reer Somaliland iyo madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciraba in uu siyaasaddii kaga guulaystay Xasan Gurguurte oo uu beerka ka tumay nimankan iyagu markaa Soomaaliya hadda matalaya ama dowladdii gacanta ku haya, oo gebi ahaanba marka aad arkaysid in ay yihiin dad aan dowladnimoba markaa shaqo ku lahayn ama sistamkii dowladnimo markaa aan aqoon. Taas been kama sheegi karno oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa Somaliland ee aan la aqoonsan ayaa 1100 jeer ka sistem wanaagsan oo ka fiican Xasan Gurguurta iyo waxa ay wadaan isaga iyo inta kale markaa tuugada la ah ee waddanka dhacaysa.
Danaheeday ku mashquulsanay, dhismaheeday ku mashquulsanay, nabadeeday ku mashquulsanay, dimuqraadiyadeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanay. Sidaa la sheegay, anuu waxaan ahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa sida waddanka qura Afrika si nabada oo qoriisu dhiiba ay madaxweyneyaashu isugu dhiibeen. Waaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn markay qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu
Okay, khudbadan Cabdiraxmaan Ciro waa ay dheer tahay. Waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, ma sii wada dhammaysan karno, balse reer Somaliland intaana idinku filan iyo khudbadda uu markaa soo jeedinayey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland. Inta uu hadda ka hadlay waddankiisa ama uu sheegayey badankooda waa wax run ah, marka laga reebo in meeshii markaa ay doorasho si toosa wax ugu kala qaataan. Maxaa yeeley waxa aynu ognahay dhibaatadii hadda ka taagnayd, tan maanta ugu dambeysay ka socotay magaaladii Boorame iyo ragga inta iyagoo xabsi ku jira markaa la dilay oo xabsiga dhexdiisa xabad loogu dhuftay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda intanuu sheegtay waxa uga sii muhiimsanba inuusan faanin inta hadda ay Somaliland isku yihiin oo ka kooban waa beeshii Isaaq, beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise oo ay markaa wada degaan, in ay si xaqaaniya wax u wada qaybsadaan. Haddii aysan taasi dhicin markaa dee markaa dhibaatadeeda ayay leedahay oo waynu ognahay waxa markaa kasoo bixi doona iyo carqaladda ama dhibaatada ay ku keeni doonto reer Somaliland. Taas waxaa sii dheer inta ayaga gudahooda markaa ay isku haystaan ama xisbiyadii hadda Kulmiye iyo Wadani iyo dadka ilaa ay hadda sida markaa ay isugu dagaalayaan ama siyaasaddii ay hawada iskaga haystaan. Kolley waxay noqotaba waa arki doonaa.
Balse ta aan idiin xaqiijinaya ayaa waxay tahay, reer Somaliland, madaxweynihiina Cabdiraxmaan Ciro waa uu ka caqli badan yahay oo waa uu ka system fiican yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Gurguurte, oo isagu aan system dowladeedba haba yaraatee markaas aqoonin, dowladnimadiina u maleeya wax gurigiisa dhexdiisii ka shaqaynaya oo uu wuxuu raba markaa u samaynaya ama uu sidii gurigiisii isagu iskalaha uu u maamulayo. Taasina dowlad maahane, dowlad la-aan ayuunbaa dhaanta ayaan aaminsanahay. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu iman doona videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.